Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baad ay salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno barnaamijyada aan sameynayno iska samee maaha. Waxaa gashay waqti, lacag iyo hawl fara badan ayaa gashay si aan usoo raadino barnaamijyo tayo leh oo idinku habboon inaad daawataan. Marka hala bakhaylina subscribe-ka iyo membership-ka, macnaha caawinada channelka hala bakhaylina. Haddii kale waxaanu sii kordhinaynaa barnaamijyadeena. Marka waa inaanu helno subscribe fara badan iyo membership fara badan. Share iyo like-tana barnaamij walba oo aad daawatid ha ka hilmaamin. Waa tahay, maanta waxaan dul istaagaynaa siyaasadaha Geeska Africa, khaasatan gobolada waqooyi iyo gobolka Awdal. Waxaanu aragnaa siyaasado guraacan oo maalin walba, maalin walba maalinta ka dambeysa iska daba imanaya. Siyaasiga iyo aqoon-yahanka ree Awdal, ama ha ka yimaado Kililka Shanaad, Harawa, gobolka Harawa ha ka yimaado, ama Jabuuti ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka yimaado, waxay kusoo biirshubteen dhammaantood magaalada Borama. Marka magaalada Borama barnaamijkeena ayaanu maanta aan dul istaagayna ayaa wuxuu yahay guuldarooyinka godka Borama. Wuxuu yahay Borama oo noqotay meesha marka lasoo guuldareysto lasugu yimaado, ayadoonan waxba laga bedelayn ama hore loo soconayo, laakiin meesha lagu dhammaanayo. Marka su-aasheeda ugu horeysa oo aan weydiinayo suxufi Abrone, intaada kusoo dhawaan barnaamijkan, saan idiin sheegay, barnaamijkan waxaa soo diyaariyey suxufi Abrone ayaa soo diyaariyay oo noo dulmari doono. Su-aasheedana waxay tahay godka guuldarooyinka wuxuu ka wado. Kusoo dhawow.
Aad aad baad umahadsan tahay soo dhaweyntaada diiran. Sidaad sheegtay, barnaamijkeena maanta qodobka ugu muhiimsan ama gundhigiisa waxa weeye magaaladii Boorama oo noqotay godka guuldarooyinka lagaga dhuunto. Qof kastoo soo guuldaraysta, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid dhaqan, mid aqoon, magaaladaas oo aakhirka yimaadaa, halkaasaana uu yani ajashiisa ama waqtigiisa uu ku sugaa.
Waxaa maqli jiray magaalada Sri Lanka waxay leedahay baday leedahay ay maraakiibta ku dhintaan. Maraakiibta adduunka marka lasoo isticmaal xaggaasa lasu halkaasa lagu qalaa. Marka Boram waa meeshii de.
Waa sidaa. Meeshii bay noqotay. Waxaan dul istaagi doonaa milicsiga sooyaalka bulshadan tan iyo intii burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey, hanaqaadka waxaa loogu yeeray Somaliland, waayihii ay soo mareen ummadan, dadka siyaasiyiinta u noqday ee dadkan yani u ahaa hormuudka ayaan dul istaagi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan dhagaha ina yar amaahiyaan dadka wax yaroo taariikh ah, waayo taariikhdu dadkay hagtaa. Waxaa jira dad dhacdooyinkii maalmaha joogay laakiin la bakayla inay dadkooda u sheegaan wixii dhacay, iyo inagoo ka Airo TV ahaan iyo golaha Care Edeg taariikhdaasi ayaan weelaynaa, dadka inta markaa u jeel qabtana waan u tabinaynaa.
Waa in la helaa barnaamijkaas meeshuu ka yimid markiisa hore, waa in la helo.
Hay. Marka taariikho kooban baan runtii dul istaagi doonaa. Burburkii kadib ummadda Soomaaliyeed waxay wada ahayd mid garba siman, yacni ma jirin deegaan barqad iyo baraare ku sugnaa markuu burburka dhacay. Deegaan walba dadkiisii iyo magaalooyinka way burbureen, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo aragti ahaan.
Burburka waxaad ka wada dowladda.
Dowladdii dhexe markay burburtay, qabiil waliba wuxuu bilaabay inuu u istaago siduu uga badbaadi lahaa walaahowga iyo dhibaatada kusoo wajahan iyo tii markaa jirtayba.
Waa gartay.
Bulshada Gadabuursi, gaar ahaan Awdal iyo degmada Gabiley, waxyaabaha gundhiga u ah oo ilaa hadda yani ay ku ammaanan yihiin waxaa ka mid ah waa waxbarashada. Qaybta waxbarashada way ku yoto-een, way ku dhegeen, wax weynna waa maaragtay dee dadkii waa lagaga badbaadiyey, waayo walaahowga dhinacyadooda ka socday, isqardoofka iyo dhibaatooyinka iyo darbijiifka iyo daydayga jiray darteed ayaa waxay reer Awdal ku guuleysteen aqoon-yahankoogii dad ka mid ah in dhalinyaradaasi role model cusub oo aqoon ku arooro loo sameeyo. Taa way ku ammaanan yihiin, laakiin waxay ka dhaceen laba arrimood oo maanta barnaamijkeenu ku qabtamo. Waxay ka dhaceen arrinta gardaadinta siyaasadeed ee cusub. Soomaaliya waxay gashay markay burburka dhacay, dowladda dhexe, siyaasad cusub oo ay gardaadinayaan qabaa'ilada.
Isbedelo siyaasadeed.
Isbedelo siyaasadeed. Qabiil walbana wuxuu curiyey siduu asaga wax u arkaya oo kartidiisa, dadkuu haysto, baaxadiisa, baddu iyo beriga ayuu wuxuu u curiyey inuu kaga badbaado. Waxaan halkaasuuna Soomaali qayb kaga noqday. Maantana aad aragnaa intaasoo dowlad maamul goboleed oo qayb ka ah dowladda federaalka. Taasi markaa reer Awdal baan markaa kusoo noqonaya. Magaalada Borama markii waxaa loogu yeeray dib u heshiisiintii Beelaha reer Sheekh Isaxaaq ay ka socdeen waxaa joogay siyaasiyiin Gadabuursi ah oo yaqaana habmaamuuska iyo habdhaqanka iyo sida loo maareeyo bulsho ayaa joogay. Dadkaasi waxaa lagu sameeyey, waa lala dagaalamay, marar badan baan ka hadlan, laakiin waxaan rabaa maanta inaan isku xiro dareenka maalintaa jiray iyo kan maanta inuu isku mid yahay.
Macnaha ayaga waxba may samaysan waxbay caawiyeen.
Wax Ha, 90-kii ilaa maalinka maanta waa 34 gu weeyaan. 34-ka gu wixii dhacay baan rabnaa marka inaan dul orodno. Siyaasiyiintaasi waxaa la sameeyey jambal, wixii reer Xamarka oran jireen ayaa loo tuuray. Siyaasiyiintaas waxaan xusi karaa Generaal Talan iyo Maxamed Faarax Cabdullaahi oo ku magac dheera Xanshara, oo ahaa guddoomiyihii xisbiga SDA Gadabuursi. Raggaasi waxay ka mid ahaayeen oo aan mar walbana aan anigu reference ooga dhigto dadkii magaalada Boorama ka dhex lahaa: war reerkan ma taqaanaane, war odayaalow, siyaasadan siyaasad Gadabuursi yaanu u baahannahay. Waayo reer walba isagaa is agaasimayay. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ma jirin xilligaa qabiil qabiil kula midoobay dantiisa ma jirin. Qabiil walba dantiisu ilaashanayay. Beesha dhexe maadaama ay isdileen, iyaga la heshiisiinayay, waxay isku dileen dantooda, habar habar bay isu dileen, soo maaha? SNM gudaheedaa isdishay.
Haddana waa midaysnaa.
Ha, iyaga waxay ku midaysnaayeen in ay iyaga dantooda loo meel mariyo ayay ku heshiis ahaayeen.
Marka qoladan jambala loo tuuray.
Qolada jamal baa loo tuuray. Odayaashaas markaa sheegay, Allah naxariistiya, siyaasiyiintaasi waxa weeyaan inta odayaashii lagu diray ayaa Maqal maxay tahay?
Waa la maqli waayey.
Magaaladii bulba looga saaraan ku yidhi.
Waa tuu Talan aaday Muqdisho.
Tallan waa kii caradii iyo ciilkii magaalada Muqdisho qabtay. Allah naxariistiya, Muqdishona lagaga daba tegay oo lagu dilay, ay ku dileen isla qoladii waxaan sameynaysay.
Qoladii ka diideysay barnaamijkan oo in faraha la soo galo.
Maya. May, mala qoladii la heshiisiinayay.
Qoladii la heshiisiina de ayaga waxay diidanayeen dad aragti leh inaysan ogoleen meesha inay yimaadaan.
Ayagaa ka daba tegey oo ka daba Waa sidaa. Maxamed Cabdullaahi Xasharo wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo siyaasiyiinta waaweyn Gadabuursi ka mid ah. Dowladdii Salbalaarna ninkii madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa oo Jenaraal Caydiid. Sababaha lasku xiro dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dilkii Caydiid meelo badan isaga mid yihiin, inta badan lagama hadlo. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu leeyimid aragti ah dheelitiranka waqooyi iyo koonfur, markuu inay Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka dhigay ra-iisul wasaare. Halkaasi marka waxaa ka timid Diidbaa ka timid.
Halkaas ku tegey.
Inta badan lagama hadlo, laakiin mar gooni aan ka hadli doonaa. Xasharo oo ah nin Gadabuursi ah, markii uu dheelitirankii waqooyiga uu madaxweyne ku-xigeen ka noqday Soomaaliya, dad badan baa ka goos adeegay, soomaad galan. Waxaa jiray nin la yihahdo Idris Faarax Diiriye, Idris Faarax Diiriye inuu ahaa malaynaya, oo ahaa afhayeenkii SDA ee Gadabuursi. Ninkaasi marka shirkii Jabuuti 91-kii raggii uu duuban yahay, raggii hadlayay ee SDA iyo gobolka Awdal in ummadda Gadabuursi danteeda laga shaqeeyo ayuu ku jiray. Idris odagaasi maalintaasi albaabkuu xirtay, ilaa hadda cidna uma tegin.
Waa tahay. Marka odayaasha mayse garanayn miya waxa raggan ay garanayaan ay arkayaan?
Bay Odayga sidiisaba oday Oday sidiisaba oday wax meel buu ku egyahay.
Jabalka iska gashanaya.
Xargaha siyaasadeed iyo isqardoofka iyo qabaa'ilada siyaasadda gaamurto ka dhaxayso odayaashu ma yaqaanaan.
May, odayaasha waxay yaqaanaan dagaalka iyo
Wax la dhex galo oo lagu dhex cararo.
Faatarka iyo way yaqaanaan. Marka maysan arkayn miya meesha wax kasoo socda?
Maysan arkaynin.
Waa tahay.
Halkaasi marka waxaa la yidhahdaa waa Ilduuf, waa durdurka iyo turaanturooyinka siyaasadda maanta taga halkay ka timid.
Ilduuf weyn baa ka yimid.
Halkaa marka waxaa ku wiiqmay nin Gadabuursi oo siyaasi oo hanaqaad leh oo dowladaha usoo shaqeeyey, meelsha uu ka soo galayo miiska siyaasadda maalintaasaa u dambeysay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday barnaamijkaan u bixinay baylahda siyaasadeed. Ragga ka faa'idaystay aqoontii meeshii ay ahayd inay kaabto kaalintii siyaasigu uu baneeyey, waxay ahayd inay aqoonta kaabto, soo maahan? Oy meesha aqoonta gufayso. Aqoontii waxay aragtay isha Cali ka lulata wixii siyaasiyiintu ku dhacay. Aqoon-yahankiina gadaal u istaageen. Yaa meesha gelayay marka? Odayaashii. Maalintaa wixii ka bilaaba ummadda Gadabuursi ilaa maalinka maanta ah taladooda waxaa gacanta ku haya oday.
Waa tahay. Waxaa tiri waa muddo aada u fara badan bay ahayd marka arrimahaas dhaceen kasoo wareegeen. Budkii ku dhacay ma ka sawaaqsan waayeeno, dib ma usoo noqon waayeeno, ma garan waaye?
Ha, waa soo wadaa waaqsi xumadaasi yaa soo wadaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey odaybaa wuxuu la wareegay siyaasaddii, aqoontii iyo dhaqankii. Odaygana saddex kaalimood iskuma gufeyn karo, iskuma qaadi karo saddex kaalimood. Cid odayga u tagtoo tiraahdo waa adeerow hawshaani ma karayside, Odaynimadaada ku ekowna ma jirto. Horta halkaasi waa turaanturada, waa taariikhda murugada leh ee qodobka koowaad ah. Dabadeedna halkaa maxaa ka bilowday? Siyaasigii markaa joogay ee aan kuwa aan tilmaamay aanan ahaynna ee garanaya waxa meesha ka dhacayna, intuu fashilmay ayuu waxaa la yidhahdaa, waxaa jira yaxaaska bahalka la yihahdo, markuu webiga guro meel saba la yihahdo u galaa oo ciid ah, ciidduu hoos galaa. Marka markuu roobka yimaado, biyaha markuu roobka yimaado ama daruuraha fadka yimaadaan, ayuu ciidda ka soo baxaa, ilaa biyaha yimid mogta. Rag baa marka ciidda galay, ma garatay?
Okay.
Guul daradii markaa ay Way qaar way soo bixi waayeen, ciiddii way ku dhex dhinteen, ciiddii way ku dhinteen.
Soo bixi waayeen.
Qaarna waxay madaxa la soo baxeen, madaxay la soo baxeen. Laakiin waxaa ku dhacay markii ay arkeen siday wax u socdaan, guuldaradii ay iyaga mas-uul ka ahaayeen darteed ay intay Boorama guryo iyo wax ka iibsadeen ayaa halkaa galeen. Halkaas ilaa maalinka qaarna ku jiraan, qaarna way maaratay dee ajasha ugu timid. Marka waxaa dhacday, waxaa bilowday god magaalada Boorama inay noqoto laysu sheego meel kastoo nin kastoo soo guuldaraysto uu soo bartilmaameedsado. Halkaa markay arrini marayso, Itoobiyana isbeddel baa ka dhacay. Waa 93-kii waxaan marayno, dowladda Dargigaa dhacday, soo maahan? Jamhaddii Horyaal oo ka mid ah jamhadaha ugu waaweyn ee Gadabuursiga hogaaminayeen, raggii maamulayay oo hogaaminayay ee siyaasiyiinta ahna intay guuldaraysteen, baarlamaanka Etoobiya waxaa dhex joogay, Allah u naxariistay, Bashiir Faarax Kaahiye iyo Professor Salebaan Axmed Guuleed, labada ninoo Soomaalida ka dhex doobinayay ee la doodayay Axmaarada oo Tigreega iyo ummadaha kale iyo Hareeriyiinta iyo Oromada iyo Canfarta isku dhinac ahaayeen bay ahaayeen. Siyaasaddii halkaa lagu unkay waxay ahayd in ay wadaan, waayo Horyaal waxay ahayd jamhaddii ugu weyneyd ee Soomaalida ee markaa la garowsanaa.
Waa la kala dareemaya.
Tiina waa laga soo tegey, haddana god kala waxaa laga qotay Borama, ma garatay? God qodashadii Borama, siyaasiyiintii Jabuuti ilaa maalinka maanta nin walba meel buu ka iibsanaya magaalada Borama. Marka horta qodobkaasi waa qodob urugo badan, dad badan oo jooga ay nool yihiin maanta xilligaa joogay. Hadday doonayaan inaan wax ka wareysano ama ay waayaha ummadooda uga warramaanna, dee diyaar baan la nahay. Waxaan rabaa inaan qodobkan kusoo koobo: guuldarradaasi ma la xallin karaa mise xal ma leh?
Intaada taa u imaan, waxyaabo oo cad ayaa hadda jiro. Reer Jabuuti, dad badan oo reer Jabuuti ahaa, dee reer Jabuutigii asliga ahaa oo dee muddo deganaa, niman odayaal hadda fara badan markaad la sheekaysato waxay ku abtirsadaan Borama. Ninkii joogay kilinka Harawe iyo Bari meelahaas oo dhan joogay.
Ninkii Harawe joogay. Diradhawe iyo raggii joogay.
Diradhab iyo Addis Ababa iyo raggii dee ku dhashay meesha Boramay sheegtaa.
Waa sax.
Waxaan arkay dad fara badan oo reer Jabuuti ah oo dee aan xataaba dee aan weligood Soomaaliya arag, haddana ka sheekeynaya Borama. Marka waxaa yidhi aw Jabuutida ka tirsanaadeen. Marka waxaad moodaa dadkan in la yidhi xaggaasaa lagu dhimanaya, lasugu yimaado.
Arrintaasaa mid kaa odhanaya. Ummadda Gadabuursiya 15 degmo ayay degan yihiin oo Geeska Afrika ah. Ina iyagay gooni u leeyihiin, ina ummad kale oo Soomaaliyeed oo dee ehelkooga ay wadaagaan. 2010-kii berigii aan Out State bilaabeynay yaa waxaan qoray maqaal la yidhaahdo "Qayladhaan Adalay". Mogta reer Adal baan la hadlayay. Qayladhaanta waxay ku salaysnayd Ha, waxay ku salaysnayd inaan la minguurin deegaanka aad ku dhalatay.
Dhan warwaray adalay.
Meelaad u dhalatay iyo meelaad ku dhalatay baa jira. Meesha aad u dhalatay weligeed saasay ku ahan oo waa Awdal.
Meesha Kalena waana ka tirsanaatay.
Laakiin meesha aad ku dhalatay waa meesha loo baahan yahay inaad muskaa ilaaliso, siyaasadiisa ilaaliso, waxqabadkiisa ilaaliso. Halka adoo joogo ayaad ummadaada kalena wax u tari kartaa. Ninka Calasabiix ku dhashay iyo ninka Gabiley ku dhashay iyo ninka Dambal ku dhashay inay saddexdaas meel ilaaliyaan oo siyaasadda ka soo baxaan oo madax ka noqdaan baa muhiim ah. Laakiin haddii qof waliba uu yidhaahdo waxaan tegayaa Borama, waa tan maanta na geyeysiisay in la yidhahdo ninkaa waa reer Borama. Maanta marka lagu tilmaamayo oo magaca Gadabuursi Waxaa lagu leeyahay reer Borama ninkani.
Dee magaalo kale ma jirto.
Ninkii magaalada Dila u dhashay ama Duudweyne u dhashay ama Arabsiye iyo Qolujeed iyo Baki u dhashay, marka lagu leeyahay ninkan waa reer Borama, ma odhanayaan reer Borama maahi.
Waa gartay.
Marka dhibaatada waxay keentay yani qodobkan yaan raba inaan soo dhameyna iyo su-aasha hadda adiga aad keentay. Arrintan ko waxaa curiyey dad doonaya in ummadan lasoo shiiqiyo dhulkooga. Labo,
Dadka sheegaysa waa kuwa dad kala isla ayagii.
dad kala Maya, isla iyagu waa karkariyaal.
Macnaha isla
Gadabuursigu curintan dad baa sameeyey kale oon Gadabuursi ahayn.
Ayagana way ka shaqeeyaan.
Oo Jabuuti iyo Hargeysaba ah. Iyagii markii loo keenay way karkariyeen, way qurxiyeen, milix bay ku dareen iyo xawaash, yani Soomaaliday ka iibiyeen.
Nin isgubaayo waa dee.
Waa nin isgubaya. Waa sidaa.
Waa tahay. Magaalada waxaad ka dhawaajisay Dambal.
Waxaan arkay barnaamijyo badan oo soo daynay oo aan ka hadlaynay shirkii uu ugaasku ku ballanqaaday in halkaa Dambal la isugu yimaado. Dad badan baa waxay lahayd Dambal reerkaan shaqa ma kule, maxay kasoo dooneen? Bal in yar noo soo kooba Dambal, noo sharax meesha ku taala iyo
Runtii dee horta Dambal waan ka hadalnay, dhowr mar horaan ka hadalnay. Qof kale horta dad bukaa jira. Qof waxaa jira bukaan socod iyo sariiryaal, soo maaha? Qofka sariiryaalka dee sariirtiisa qofka ugu yimaado unbay dhibtiisa la dareemi, laakiin nin bukaan socda jiro oo soo haysta inuu caafimaad qaba, kaasi waa ka qandhuufta sayraya, meelaha ku qufaacaya, dadka xagxaganaya. Marka dad kale Dambal maxay kasoo dooneen? Dambal waa deegaan Gadabuursi, ma garatay? Maalin horena waan ka hadalnay beelaha degan.
Oo caddahay.
Waa deegaan Gadabuursi oo cad weeyaan, ma garatay? Haddii la doonayo in dee la faahfaahiyana qariiradeeda sida loo kala dego, beelaha Gadabuursiyo dego, wuxuu dhan waan keenay, laakiin qof iska feeradaacayo ama qof iska buka jawaab uma baahna qofkaas.
Waa tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, inta soo qorta commentiga ku saabsan Dambal waad maqlaysaan Dambal meeshay tahay iyo cidda iska leh. Qofkii doonaya inuu warbixin kale ama comment kale hayo ama si kale wax u dhigayana, ha nagala soo xiriiro iritv@gmail.com. Daawadayaasheena qiimaha leh ee doonaya inay barnaamijyadeena ka qayb qaataan, waxaad nagala soo xiriiri kartaan social media iyo emailkeena aan idiin sheegna mar walba. Shalay waxaan ka hadalnay barnaamijkeeni, waxaan kusoo darnay xawaalad. Beeshaan waa inay xawaalad yeelato. Marka fikradaha waa dhinaciina, ciddii xawaalada ka qayb qaadanayso, ciddii xawaalada maalgelinayso. Annagu waxaan haynaa fikraddii iyo dhisidii si loo dhisi lahaa xawaalada. Idinkana waxaan idinka sugaynaa in waxqabadkii dadkii xawaalada qaban lahaa oo maalgelin lahaa oo ka mid noqon lahaa. Wixii qoraal ah si gooni ama si hoose inoogu soo qora irotv@gmail.com. Waxaad nagala socotaan waa barnaamijkeeni Abrona Show oad ka daawanaysaan Iro TV. Waa tahay, waxaana ka hadalnahay aqoon-yahan, siyaasi, oday. Waxbaan ka hadalnay. Aqoon-yahankii wuu soo noqday, siyaasigii wuu soo noqday, waxay noqdeen equal oday. Aqoon-yahan, siyaasi wuxuu u dhigmay oday. Odaya meesha ku soo haray, ayagii waa baxeen. Macnaha ma shaqalaan baa dhacday? Ma meelay ka galaan bay waayeen siyaasadda iyo aqoonta? Meelay ka galaan ma waayeen, mise waxay noqdeen dad dhibaatadii ku dhacda intay dib u eegaan oo kasoo kici waayeen noqdeen? See wax u jiraan odayaashu la wareegeen barnaamijka?
Waa su-aal mudan. Qodob barnaamijka qodobkeenii hore qodobka daba socda. Aqoon-yahankii iyo siyaasigii waxay magan u noqdeen oday dhaqameed. Waa su-aashaada, waa sidaa. Waxaan rabaa marka inaan isku xiro qodobkii hore ee dareenkii burburkii maalintaa dhacay iyo kan dhexe iyo kan maanta taagan. Intaasi isbedelo siyaasadeed ayaa geyiga Soomaaliyeed iyo geeskaba ka socday.
Aad iyo aad.
Dowladaa isbedelaya, maamul goboleedaa isbedelaya, madaxweyneyaal baa dhimanaya, kuwaa imanaya, soo maad garan? Ummaddan Gadabursi intaba masraxa daawadayaal bay ka ahaayeen, soo ma garatay? Maadaama maalintii eeg, siyaasaddu waa hardi. Feerka marka la isfeerayo, qofka hardida feerka ugu horeya lala helo, haddii waa dhibaato, soo maaha?
Uu gabagabay khalaas.
Ummaddan waxay ogolaatay markii Soomaali kala guurtay ee nin walba wax dhisanayay, ee nin walba buulkiisi galay, ee nin walba dadkiisi u arriminayay, waxay ogolaadeen inay intay reer heshiisiiyaan.
In la xukumo.
Markay reerkii buuleeyeen oo xoog bateenna la yidhi, "Haye, maxaad haysaan?" Yidhi, "Una adigoona maamula."
Macnaa guuladayaal ay noqdeen.
Guulwadayaal isbedeleen. Siyaasigii markaa wuxuu ka baxay. Eeg, siyaasaduna waxaa la yidhahdaa waa gacan ku hayn. Haddaad miiska siyaasadda ka maqan tahayna, waxaa la yidhahdaa waxaad ka mid tahay raashinka la cunayo. Marka dadkan waxay gacmahay gadaal marsadeen maadaama ay iyagii fashilmeen, maadaama ay wax keeni waayeen. Dadkoogii waxay ka dhaadhiciyeen siyaasaddu waa meel lagu saaqido, waa meel qurun ah, siyaasadda ka carara, buug iyo qalinka qaata.
Hilib xaniiday noqdeen.
Ha, buug iyo qalin qaata. Marka qofka lagu yidhaahdo ee siyaasadda ka carar, qofkaasi wuxuu hayin u noqonayaa shaqaale. Eeg, karani ama qof muruqmaal ah dee waa maalintuunbuu la dagaalamaya. Laakiin dadkii waxaa laga eryaday siyaasad. Siyaasaddana waa meesha lagu hodmo, waa meesha ogol inaad ganacsado noqoto, waa meesha dekada furta, waa meesha airportka furta, waa meesha kugu xirta caalamka iyo Xamar dhaqaalaha yaale la kala goosanayo, meesha kugu xiraysay.
Awoodda.
Ummaddan waa loo diiday. Taa marka waxay keentay faaruqa. Meesha waxaa kasoo dhex baxay baylax siyaasadeed. Siyaasaddii saa u baylahan, odaygii oo marka la daalaa dhacaya. Eeg, oday reer miyi ah ayaa wuxuu hor fadhiyey oo uu doonay inuu la garamo, Allah u naxariistee, Xaaji ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ayuu hor fadhiistay, Siilaanyo iyo yani rag dowladda waa la jiirsiiyey.
Wax walba uu yeeli.
Marka maadaama la jiirsiiyey dadkan, marka waxaa meesha ka baxay Ilaa meeshii laisla jaan qaadi lahaa ee Hargeysa iyo Boorama ay isla jaan qaadi lahaayeen siyaasad ahaan, Boorama way ka hadhay siyaasaddii, soo maahan? Marka waxay noqdeen dad dhaga fudud oo wixii loo soo yeeriyo un qaata.
Waa gartay.
Yay dirsadeen inama jarab aan jarabaxsanayn oo siyaasadaba aanba aqoonin oo Siilaanyo iyo ina Cigaal u haysto weli lasoo diray ayaa meeshiina ooga qayb galay. Marka Waa la maray.
Waa la maray dee.
Yaa daba taagan? Hadduu siyaasi aqoon la daba taagan yahay, inamadaa wuu sixi lahaa. Dabadeedna siyaasadda waa lagu kobcaa, waa lagu koraa, soo maahan? Markaa siyaasadda muddo kusoo jirto, waad kori, aqoon baad heli, waayo aragnimaad heli, soo maahan? Odaybaa marka musdambeed u ah inankan isbaqiiqay, oday aan waxba garanayn baa musdambeed u ah. Odayga markuu yihahdo "Maxaad haysaana?" Wuxuu yidhi "Adeer, intaana soo helay." Halkaa marka waxay keentay isbedeladii dhacayay. Haddaan kusoo siqo, isbedel baa wuxuu ka dhacay horaantii 2010-kii. Awdal State baa la yagleelay. Awdal State meeshii ay ahayd in dadkii wixii ka dhaafay intay Awdal State taageeraan, ay yidhaahdaan war dee beesha dhexe la hadlaan, war intaasaa laidin sugayay, saami, nolol, wax walba waa qaateen, maanta dee waxaan doonaynaa wax iyaga inaan samaysano. Ilaa eeg, marna waa awood, marna waa garnaqsi. Ninkaa walaalkaa ah ee aad shalay dhistay, ee aad qurxisay, ee dowladda u samaysay, maanta waad la garnaqsan kartaa oo oran kartaa "War maanta waa maalintaydii." Ma garatay? War raganimo mugta la Awdal lama taageerin. Waad ogeed wuxuu ku dhacay iyo dhagaxaantii iyo balaayadii. Suldaan Wabar ayaa caradii iyo ciilkii odayaashiisii la bahdilayay markuu arkay haddana dhinac u baxay. Waad aragtay Suldaan Wabar dadka ugu badnaa isugu tegay Gadabuursi bay ahaayeen. Way soo socotay. Awdal State ba haddana la yagleelay. Wixii dhow waad arkaysaa goboladii bariga ayaa anagoo arkayna haddana inta baxay oo dagaalamay.
Waxay ka mid tahay Dee isbedelada.
Isbedelada aan la daawanayaan kuu sheegaya. Yani goboladii barigiibaa inta dagaalamay ayaa maamulkii Somaliland wixii ciidan iyo adduun uu lahaa halkaa lagu riiqay, soo maaha? Isbedeladaasi oo dhan oo dhacayo dadkayna way arkayaan. Marka siyaasi inta soo istaago oranayay "War waxaani waa isbedel, war waxaani aan ka qayb noqono, war maxaa inaga si ah?" ma jiro. Weli odaygii ayaa hadba dhan u dullaamaya, ma garatay? Maamuladii hadda waa la sameeyey, wadii arkay, Waqooyi Bari baa la sameeyey maamul la yidhaahdo Somaliland, nimankii sheeganayay beesha dhexe.
Ayagoo joogo Cira ku kor yimid.
Ay Cira ku dul yimid, soo maaha? Cira wuxuu ballan qaaday inuu nabad ilaalinayo, soo maaha? Cira maanta waa kan ciidan hor keenay, ciidan buu dul keenay, soo maaha? Marka waxaan u imanaynaa Awdal State, Suldaan Wabar, ugaaska, kaalimaha iyo isu imaatinkooga iyo magaalada Borama iyo aragtidooda ma la midayn karaa ayaan u imanaynaa.
Waayo, intaana taasu imaan, waxyaabo badan oo waxaa jirta oo cad oo markii waxaan aragnay rag badan oo siyaasiyiin ah oo maamulka Hargeysa ka mid ah, markay Hargeysa joogaan afkay ka abriyaan oo sidii ratigii bay bababab dhahaan. Waxay la hadlaan waa dadkooda, macnaha waa idin caburinaynaa oo waa idin aamusinaynaa, xabsi baa idinku gureynaa. Macnaha haddii wuxuu iska dhigaa dee nin ragoo awood leh.
Waa sidaa.
Maalinta jagada laga qaadana Boramuu tagaayo, dacs buu wataayo, waa maskiin oo macnaha waxaasoo dhan iyo barnaamijkan maanta dhan ka sheekeynayna. Qofka bini aadamka ah wuu jabaa, mar buu jabaa, labuu jabaa, saddex buu jabaa, laakiin wuu isku yimaadaa, wuu tashadaayo, wuxuu yidhahdaa "O haddaan soo noqday," wuu soo noqon karaa. Marka ma waxaa laga bixiyey xididkii soo noqoshada oo iyo hankii iyo macnaha wax wadaqabadkii miyaa ma xididkaasaa laga bixiyey, mise dadkan waxay samaysan yihiin in la maamulo sidoodaba?
Uma samaysan in la maamulo, iyagaa wax soo maamuli jiray. 700 oo sano ayay dadkan hormuud ka ahaayeen geeska.
Mise halkaa waxaa laga helaya waxay soo geysteen baa maanta laga gudayaa?
Maya.
Taba.
Waxyaabo badan way jiraan, dhibaatooyin badan oo geystaan way jirtaa, iyo dibidaabyo badan oo qabaa'ilada Soomaalida ay maamulayeen dhib ay u geysteen way jirtaa oo taariikhdaa xusaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan iftiimino, maadaama aan dul taaganahay guuldarooyinka dadka soo guuldaraystay ee godka kusoo biyo shubanayo. Yani waxaa tiri ragga markay Hargeysa joogaan afka abuur ka sii daynaya, haddana xal ma keenaya. Waxaan xal u keenayn, kow, qofkan horta siyaasi ma aha. Qofkan siyaasi maaha. Eeg, siyaasiga iyo siyaasadda iyo xaaladda qofku waa inuu garanayo. Qofkan siyaasi maaha. Qofkan waa qof banaanka laga soo qabtay isagoo dihaalaysan, suud loo geliyey, la yiri reerkaasaad matashaa.
Ma laakiin siyaasadda waxay ku imanaysaa isbedelada dhacaya ayuu qofkan ka qayb noqonaya.
Qofka isbedelka qayb ka noqonayo waa qofka ama caqliga leh ama garashada leh ama aqoonta leh, laakiin intaba way ka maran yihiin.
Isbedeladii dhacayay waxay keentay.
Isbedelku, soo adi haddaa sheegtay, isbedelku qofku wuu quweeyaa, soo maaha? Oo dadnimo ka soo saarayo. Isbedel xanuun badan iyo mid kale oo barqadaba way jiraan, soo maaha? Dadkani miidaan ma leh. Maalin dhowta ma arkaysay ugaaskii wixii ku dhacayay markuu imanayay? Nin ma ku lahaa "Somaliland dheh, Somaliland dheh"? Intee uu joogay meesha ninkaasi?
Ninkaas muddo joogaa meesha.
Muxuu wax u bedeli laayahay?
Meesha xilka uu hayo, intuu joogay, dadnimada iyo kartida, muxuu wax u bedeli waayay ninka?
Allele meeshaas kusoo biyo shubatay asaga waa Cali Xaamud iyo Axmed Yaasiin ba, labadooda waa guuladayaal. Wataan sheegayna guuladanimada de.
Soo guuladama waxaa weeyaan marka waxaan kuu sheegaya, dadkan hadday siyaasiyiin yihiin, hadday aqoon siyaasadeed leeyihiin, hadday karti iyo dadnimo leeyihiin, labadoodu maaha. Maxamed Caliga hadda fadhiya ku dar, Saylici waad ii arkay, gacanta liima sii dayn. Maxaa la yidhahdaa, maaragtay ugaaskayga markii la bahdilayay aniga waro ma hayn.
Disaster waa Waa disaster ninka.
Isku wada gee.
Aqoon-yahanka Axmed Samatar, Professor Axmed Samatar, suu hadla waa aragtay, waa aqoon-yahankaasna.
Aqoon maba jirta baan ku leeyahay.
Maya, marka qolada siyaasiyiin ku magacaabna aqoon-yahanku qayb ka yahay isaga. Isku dhufo oday waaye.
Kulligood, kulligood. Marka waxa weeyaan hadalkeena murtidiisa in isbedel dhici waayo oo isbedeladaa dhacay ee ku duldumay ee ku dul dhismay ee haddana maalin walba inanka cusub kusoo baxayo, waxaa qayb ka ah in wax la noqon waayo dadkan ka faa'iideysanayo burburka siyaasadeed. Waa qodob. Waxaa kaloo qayb ka ah dadkan kaalintii aqoon iyo kaalintii siyaasiba dadkan qaatay, iyagana qayb bay ka yihiin.
Waa tahay.
Ma garatay? Waxaa meeshii ka maqan marka dadkii ciyaarta daawanayey ee odhan lahaa, war meeshan waa lagu jabay, adna wax ma haysid, adna wax ma hayside, aan meel dhex isugu nimaanana, meesha way ka maqan yihiin. Marka waxaa hadda lagu tartamayaa siduu qof walba godkaasi Boorama uu intuu meel oga qoto, uu intuu halkaa u galo, uu u eedeeyo midka kale. Eeg, guuldarooyinka waxay keenaan in laiswada eedeeyo oo qof walba uu ka cararo mas-uuliyadda.
Inay isku yimaadaan wada hadlaan ma jirto.
Ha, way diideen, ma garatay? Marka isku soo duub qodobkan labaad, meeshan waxaa taagan waa guuldarro siyaasadeed, waa guuldarro hogaamineed. Qof kasto eeg, ninka aqoon-yahanka ah wixii uu dadkiisa u geystay uu kala bakaylay waa inuu ka garaabi karo oo garnaqsan karo. Siyaasiga dadkiisa gabay waa inuu odhan karo, waray cafiya dadkiina, anaa idin gabay, dhalinyaradiis ku odhan karo. Odaygan kaalin uusan lahayn dhex boodayana waa inuu hadli karo. Waxaa maqan runtii, waxaa maqan wada hadalkii, waxaa eeg, runta waxaa ka mid ah geesinimada lagu sheegayo, runtaa ka mid ah. Qofka inuu runta sheego waa geesinimo, inuu wax hadlo, inuu war waan qaldamay, soo maha?
Inuu hadlo, wax sheega.
Arrintaa markaas kusoo koobo, bulshadeenna waxa weeyaan maanta waxay taagan yihiin isgoyskii 91-kii yaa la taagan yahay. Ninka 91-kii ciidamadii Dergiga iyo ciidamadii SNM la dul keenay ayaa haddana maanta isla ciidamadii oo kale ayaa haddana maanta gobolka Awdal la dul keenay. Qofka marka muxuu isbedelay?
Lagamana hadlo.
Marka miyuu isbedelay?
Maya.
Ma dimuqraadiyad buu helay? Ma Ciraa Siilaanyo u dhaama? Ma Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo isu dhaama? Mayso maahan.
Maya.
Dadkan marka maanta xaaladaas ay ku jiraan.
Waa tahay, intaan la ka bixin barnaamijkeena soo gabagabaanaynaa qaybtan. Isbedelo walba, isbedelo fara badan ayaa ka dhacay saan sheegnay. Mar walba oo ree Awdal ay yidhahdaan waxaad samaysanaysaan maamul, waxa hor istaaga oo joojiyo oo burburiyo waa isla ayagii. Waxaa tiri ayagu way iska adag yihiin oo dee way isna buuxiyaan oo way is arkaan, soo maha? Laakiin marka meelo kale looga yimaado, sida hadda ciidanka la kor keeno oo kale, Maxamed Cali oo madaxweyne ku-xigeenka oo gobolkiisii, miyuu kari waayey iyo asaga iyo siyaasiyiinta, war meeshaan uma baahno, haddaa ugaaska yimid oo hawlkul idinka cabanayay, maanta uma baahno in ciidan la korgeeyo? Arrimaha ma oran karaan miya, mise ayagaaba soo dirayba ciidanka?
Waxaan kuu sheegay dadka baylaha siyaasadeed ka faa'iidaystay qayb bay ka yihiin, yani caburuntan iyo cagjuglayntan iyo dadkan maanta ka soo doogsanayay dhibaatada in la dhibaateeyo qayb bay ka yihiin. Maxamed Cali hadduu awood u leeyahay magaca uu sheeganayo iyo martabada uu joogo, maanta waxayd inuu yidhaha, war shalay waxaan ku ololeynay nabad, soo maaha? In gobolladii bariga ay nabad darro ku baxeen, in maanta uu ogolaado in galbeed la keeno ciidan. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo gunaanadayaa in aysan, waxaa hadda la caddaatay inaysan qofna aysan martigelin karin. Martigelin waxaan ka wadaa, markaad madax sheeganayso waa inaad qof martisoori karto, soo maaha?
Ama wax oran kartid bade.
Ama dee magangelin kartid. Maxamed Cali maanta haddii agtiisa lagugu qabsado, ma awoodo inuu kaa rido. Adigoo maanta nin muwaadin oo gobolka Awdal u dhashay oo maanta gobolka inaad tagto doonaysid oon waxba dhibaato ku hayn dadka, haddii maanta lagu jiito, awood uma laha inuu kaa rido. Marka qofkaasi lama odhan karayo waa mas-uul, waxaa la odhan karaya waa qof shaqo tegay. Dadna way la shaqaystaan nimankan, dadna way u shaqeeyaan. Horeyna waanu sheegnay.
Marka reerkan waxay kaga xiran tahay baa tiri 1991-kii meeshaas kaga xiran tahay gubaabadii. Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Abrona Show. Gunaanadkii su-aasheeda ugu dambeyso, dhaqdhaqaaq ayaa ka socda Xamar.
Waxaanu aragnay Suldaan Wabar oo barnaamijyo badan wado, aada u kulul runtii, meeshaana ay ka timid caro fara badan dhinaca Somaliland marka la eego iyo dhaqdhaqaaq fara badan, ciidan la keenay, wax la keenay. Bal arrintaa noo soo koob.
Aad baad mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaq badan baa horta socda. Dhaqdhaqaaqyaduna waa isku hadaf iyo isku ujeedo, laakiin waxaa weeye oday qaadis iyo jiidis baa waa isla gurigeen. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar howl badan buu ka wadaa magaalada Muqdisho, soo haro shala u sheegnayna waa la wada ogyahay. Dowlado badan buu la kulmay, madaxda dowladdu la kulmay. Arrimo badanoo waxaa jira aynan halkan marinayn oo gobolka Awdal kusoo foogan, laakiin maalinta laga war helo ayaan falanqeyn doonaa. Waxaa jira dhaqdhaqaaq Awdal State ay gudaha ka wadaan, Awdal ay ka wadaan baa jira. Dhaqdhaqaaqaasi Awdal State iyo Suldaan Wabar tegista ugaaska iyo tashigan waa isku meel bay wada socdaan, waana tan keentay cabsidan weyn iyo ciidamada hadda meesha lagu soo daabulay iyo sirdoonka faraha badan ee magaalada dhex socda. Habeen sii horeysay dhalinyaro badan ayaa guryaha loogu daatay oo la xirxir, dad baa hadda xirxiran oo hataan saxaafadda lala wadaagin oo dee dadkii magaalada ay noo sheegeen, soo maad garan. Waxaasoo dhan markaa sugayso, muhiimadda loo socdo waa in la noqdo, waayo intaan wixii ka dambeeya looma dulqaadan karo nin ka faa'iidaystay baylax siyaasadeed oo waxba soo wadin, nin aan karti lahayn oo martabad iyo magac inta lagu sheego haddana magaciisa martis aan isticmaali karayn, yani dee lama sii eegan karo. Waxaa socda marka dhaqdhaqaaq cabsi weyn geliyey oo sirdoonada wadamada dariska ay runtooda ka warhayaan. Su-aalo badan oo la isweydiinayaa jira, su-aalahaasina waxaanu ka jawaabi doonaa oo maalintay ku habboontahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waxaan maqlay social media, waxaan ku arkay dad badan oo Ethiopian ah, Oromo ah, oo haatan si kal iyo laba u walaaleysanayo gobolka Awdal iyo dadka degan, oo le dadka reer Borama waa lagu xadgud, macnaha u hadlayo dhinaca Ethiopia u hadlayo dadkan. Macnaha awalka hore waxaan arki jirnay Hargeysa iyo sheekadeeda la wari jiray. Hadda waxaa leenahay dad fara badan oo si walaaltinima u hadlaya arrintaas in dadkan culayska laga qaadiyo. Arrimahaas bal ka war.
Horta xoogga arrimahaas waxay xooggooda soo baxeen Harawa markii wax ka dhaceen ayay aada u soo baxeen. Ka Iro TV ahaan ama dee inagu barnaamijyadeena inta badan nabadda Geeska Africa inay dhalato aad baan muhiim u ah. Oromo iyo Canfar iyo Soomaali inay walaaloobaan oo xadgudubyada iyo dhulalka la kala sheeganayo ay ka baxda meesha iyo dee dadkan la iska dilayo, aad bay u fiican tahay, waayo Abasiniyiinta waxay abuureen cadaawad ay dhex dhigeen saddexdan qowmiyadood.
iyo dhimashada faraha
Cadaawadiina waxay ka tallowday xaduudaha Jabuuti, Etoobiya ilaa iyo Kenya ayaa la keenay. Marka in dadku walaaloobaan waa muhiim, in bulshadu ay isdhex marto oo ganacsiga la isweydaarto oo la wada noolaado oo nin walba dee sharciga iyo nidaamkiisa u ilaashadana waa muhiim oo taageerayna. Waxaa kaloo cajiib ah, Soomaalidii hore waxay ahayd dad qab leh oo aanan afkooga laga maqal dhulkeenaa la qaadanayaa iyo badeenaa la boobayaa iyo waa laga soo durkay. Waxay ahayd dad qab leh. Maanta dadkii Soomaalida qof walba wuxuu taagan yahay waa lay dhacayaa, waa lay boobayaa. Waana daciifnimo in qowmiyad adiga kula mida aad tiraahdo dhulkaygay qaadanaysaa. Waa mid adiga daciifnimo ah, waa mid adiga siyaasigaaga dulliga ahee aanan damqashada lahayn ka timid, ma garatay? Marka annaga mar walba waxaan ilaalinaynaa qowmiyadahaasi soohdimay kala leeyihiin, in qowmiyad walba soohdinteeda ay joogto, wixii la isweydaaranaya ee dhaqan iyo dhaqaale iyo af iyo aqoon iyo maaragtay dee cidna ma hor istaagayso, soo maad garan. Qowmiyadahaas waxaa ku kala jiro hadda dee qowmiyadda Oromo dee boqolkiiba waxaa la yihahdaa 25 waa dad Soomaaliyeed, Canfar 19% waa dad Soomaaliyeed. Marka haddii ay marka nabad dhacdo, siyaasiyiin badan baa nabaddaas wax ku waayaya, waana kuwa aloosa dhibaatooyinkan iyo qowmiyadaha inay islaayaan runtii.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena lagama gadoodayo waa barnaamij aada muhiim ah, aada u qoto dheer, saacado fara maalmo badan qaadanayo sheekadiisa. Marka maanta intaasa kusoo gabagabeynayna. Hadduu ilaa yirahdo qaybo kale ayaanu samayn doonaa oo ka hadli doonaa barnaamijyada ku saabsan xaaladda Geeska Africa oo dhan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, anigii suxufiga waxaan idin leenahay galab wanaagsan ama casar wanaagsanba.